Guud ahaan ummadda islaamka oo maanta u dareeray salaada Ciidul Adxada ayaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta Alamsey oo ay ku oogayeen salaada Ciidul Adxada. Waxaana kala soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba culimmada kala duwan ee gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo weliba maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu hambaliyeeyey Ciidul Adxada.
Salaan halkan waxaan uga dirayaa ummadda islaamka reer Somaliland, madaxweynaha qaranka, golayaasha ciidamada qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Burco. Waxaan leeyahay maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad qab iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo wakhtiyada soo socda. Xabaalaha in badan baynu ka shaqaynay, kuwa aynu dhul u iibinnay iyo kuwa aynu ka shaqaynay, kuwa aynu dayray. Saakana war cusub baan idinka haya. Xabaalaha berigii hore xabaalaqod baa jooga, meeshuu doonaabuu qodaa, nin walibana waa yimaadaa, halkuu doonaabuu qotaa. Nidaamkii iyo habayntii iyo sarfaygii intuba waa ka lunsanaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta habeenkii in dadka lagu aaso, dadka habeenkii la aasayaana aynaan xaqiijin karin waxay yihiin. Laba qodobba waa joojinnay maanta. Isu maanta maqle reer Burco, xabaalaha cusub shaqaalaa jooga, waashmaannaa jooga, diiwaangeliyayaal baa jooga. Qofka dhintay baa la diiwaan gelinayaa, goortuu dhintay baa la diiwaan gelinayaa, halkuu ku dhintay iyo magaciisaa la diiwaan gelinaya. Habeen wax la aasayaana waa ma jirto. Xabaalaha cusub markaynu iminka u guurno, habeen wax la aasi doonaa ma jirto. 20 sanno kadib haddii aad u baahato qofkii aad aastay, waxaad soo helaysaa lambarkiisa, halkuu ku aasan yahay, goortii uu dhintay, intaba waad soo helaysaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda Ciidal Adxa awgeed dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool caalamka, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland, khusuusan dadweynaha gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogga. Ilaahay waxaan inooga baryayaa sannadkan sannadkiisa, ciiddan ciiddeeda iyo ciido kale oo fara badanba in Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaad mooddaa beryahan dambe inay ku soo badanayaan ama ay maaragtay isa soo tarayaan in la samaynayo ama la abuurayo deegaamaysi cusub. Dhulkii dhuldaaqeenka ahaa ee xooluhu daaqayeen in la rabo in laga sameeyo deegaamaysi cusub. Gobolka waxaa ka bilaabmi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, ay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa gobolka intiisa kale, ciidanka boliiska, howlgal lagu baabiinayo wax allaala iyo wixii ceshiimo sharci darro ah iyo wax allaala iyo wixii deegaamaysi cusub ee sharci darro ah, hadday balli noqoto, hadday waabab noqoto, hadday moosas noqoto, hadday beero noqoto, lagu baabiinayo.
Ka doonayaa aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan ciidamada qaranku meel ay joogaanba waan salaamaya iyagana, weliba kuwa jiidda hore. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.